Mar kale iyo wararkeennii ka koobnaa dhanka deegaanka haddii aanu ka bilowno, wasiir ku-xigeenka xafiiska maaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida oo ka warbixiyey xaaladda abaaraha ayaa waxa uu sheegay in 3dii sane ee lasoo dhaafay roob badan aanu ka diin 9 gobol oo ka mida deegaanka, taasina ay keentay in abaaro baan ay ka dilaacaan deegaanka oo dad iyo dunyaba u baahan yihiin gurma degdega. Wasiir ku-xigeenka Mudane Muxidiin Faarax ayaa waxa uu sheegay 18 milyan oo neefa xoolaa oo ku nool sagaalkaasi gobol inay u baahan yihiin calaf degdega iyo biyo. Sidoo kalena waxa uu sheegay in abaartu ay saamaysay 3.7 milyan oo qof, kuwaasoo u baahan gargaar degdeg ah. Waxa uu xusay in kastoo gargaarku uu waqti xaadirkan socdo, in haddana loo baahan yahay guurmad xooggan oo dhinacyo badan ah oo dowladda, hay-adahan dawliga ahaan iyo shacabkuba looga baahan yahay inay ka qayb qaataan badbaadinta walaalahooda shacabka ah ee ay saameeyeen abaarahan dabada dheeraaday ee ku habsaday shacabka deegaanka. Magaalada Dirdhab ayaa waxaa maanta lagu qabtay kulan lagu soo bandhigayay xeerka Ciise ee ah xeer dhaqameedka ay ku dhaqanto bulshada gobolka City iyo weliba Jabuuti iyo Somaliland qaybo ka mid ah, sidii loo horgeyn lahaa hay-adda UNESCO oo ay uga dhigi lahayd mid ka mid ah taariikhaha iyo weliba dhaqamada ay ilaaliso. Shirkan oo ay ka soo qayb galeen aqoon-yahan kala duwan ayaa waxaa lagu soo bandhigay dokumentiyada ilaa ay haatan laga diyaariyey, iyadoo hawsha ay wadaan guddi dhallinyaraha oo isku xil saaray oo soo wadayay 3dii sane lasoo dhaafay. Hawshan ayaa waxaa la sheegay inay maraysa meel gebagaba, iyadoo wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska dalkan Itoobiyana ay fursad weyn halkaasi ka aragto sidii ay ugu dhoweyn lahayd xeerkan aqoonsashadiisa hay-adda UNESCO. Maayarka magaalada Addis Ababa ayaa waxay deegaanada qaar oo ayna carabaabeen ku eedeysay inay dad badan kusoo qulqulanayaan magaalada Addis Ababa si ay khalkhal amni ugu abuuraan, islamarkaana dowladda shacabku soo deerteen ay xoog xukunka ugala wareegaan. Maayarka magaalada Addis Ababa Adanech Abebe oo maanta ka hadlaysay baarlamaanka magaalada oo kalfadhi yeeshay ayaa waxay sheegtay in deegaanada qaarkood ay si ula kac ah ugu soo dirayaan dad fara badan, kuwaasoo danaynaya inay buuq iyo qalalaase ka abuuraan caasimadda, islamarkaana ay ka dhigaan xaruntii fawdada. Sidoo kalena waxay sheegtay in qasadkooga ugu weyn uu yahay in dowladdii ay shacabku soo doorteen xilka xoog ugala wareegaan. Hase ahaatee, hadalka maayarka waxaa dhaliil xooggan u soo jeediyey xisbiga mucaaradka ee lagu magacaabo Abin oo isaga laftigiisu dowladda federaalka kuraas ku leh. Xisbiga ayaa hadalka maayarka ku tilmaamay mid khatar ah oo dadka kala qaybinaya, isla markaana ku baaqaya in la sameeyo xasuuq iyo dil loo geysta dad badan. Iyagoo sii wata hadalkooga ayaa waxay sheegeen in maayarku ay u ololeynayso in dhibaato weyn ay dhacdo, waxayna dowladda federaalka iyo xisbiga BB ay maayarku ka tirsan tahayba ugu baaqeen inay xilka ka qaadaan, isla markaana sharciga la hor keeno. Xafiiska ganacsiga gaadiidka deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu sheegay inuu gacanta ku soo dhigay 70 laysan oo ah kuwa gaadiidka lagu wado, oo uu xafiisku ku tilmaamay inay yihiin kuwo sharci darra, lagana soo qaatay deegaanada dalka iyo weliba magaalooyinka Addis Ababa iyo Dirdhabe. Wasiir ku-xigeenka xafiiska ganacsigii gaadiidka Mudane Saadiq oo waraysi siinaya warbaahinta deegaanka ayaa waxa uu sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Jijiga laga waday qorshayaal lagu baadhayo gaadiidka ay wadaan dirawallada bilaa sharciga, taasina ay suurtogelisay in lasoo qabqabto in ka badan 70 laysan oo sharci darra, islamarkaana baadhitaano kala duwanna lasii wado si loo ogaado amaba loo helo laysanno kale oo sharci darra oo lagu wada gaadiidyada. Warkeenina intaa ayuu nagu yeelyahay. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta kala duwan, taasoo annagana dhiiragelin oo ah.